Ra-iisul wasaare, anigu intaan meesha fadhiyay aad baan u qiirooday. Weli ma arag meel gabdho Soomaaliyeed inta loogu wacay daruufahooda lagu weydiinayo ama lagula sheekaysanayo, ma arag caawa ka hor, weliba number intaan la eg ah. Marka runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa arrintaas. Maxaa la yidhaahdaa, aada nagu matasho xukuumad ahaan inaad waqti si gaara siisay gabdhaha oo la dhegaysto. Horaa looga hadlay daruufaha jira. Gabadhii walaashay ahayd ee hadashay runtii waxay soo koobtay si kooban waxa jira, ayadoo weliba korka ka taataabatay oo aan hoos u gelin ayay maaragtay kor ka taataabatay oo wuxuu nooga sheegtay caqabadaha jira. Ra-iisul wasaare, intaasi ka badan ayaa jira. Annaga oo mas-uuliyiinta xukuumadda dan qaran oo wasaaradaha joogna ayay maalin walba noo imaadaan oo maqalna waxyaalo saas oo kaleeta ah oo mataqaana agaasimuhu ka sheekeynaysay iyo inka foolxunba aan maqalnaa. Marka waxaan rajaynayaa in ay arrintaas soo afjarmato, gabdhaha Soomaaliyeedna ay helaan maaragtay meelo looga jawaabo iyo cadaaladda ay u baahan yihiin garsoorku inay la shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ila tahay adduunyadu meeshay 60 sano ka hormaraysa ayaa anagu hadda maanta joognaa dhinaca dumarka markii la eego, hadday tahay harassmentiga goobaha shaqada lagu sameeyo iyo hadday tahay opportunitieska gabdhuhu ay helaan intaba, dhinaca shaqaaleynta iyo fursadaha ay helaan iyo in la gacan qabto intaba. Meel aada u dambeysaan joognaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan kasoo kabsan doono. Waddan burburay baan nahay, shuruucdiisii burburtay, nidaamkiisii burburay, inaan dib usoo kabano kol waqti bay qaadan doontaa, maalin kuma dhammaanayso. Laakiin haddii ay jirto dowlad u heelan arrimahaas inay ka jawaabto, waxay la tahay waa gaari doonaa insha Allah. Runtii gabdhaha ka shaqeeya dowladda, wasaaradaha, weliba dhinaca maamulka jooga, shaqooyinka ay qabtaan oo dheeliga ah waxaa waaye shaqooyin runtii aada loola cajabo. Professionalismkooda iyo say u shaqaynayaan iyo saacadahay shaqaynayaan iyo duruufahay ku shaqaynayaan intaba runtii shaqo lala cajabay haayaan. Waa uga mahad celinaynaa. Aniga gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada, gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya hay'adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka intaba waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay hayaan, iyo weliba ayagoo isxilqaan in badan ku shaqeeya oo laga yaabo rabaa inaysan xataa basraaca haysan. Si gaaran uga mahad celinayaa hortaada. Waxaan rajaynayaa, ra-iisul wasaare, gabdhuhu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Waddankaa markuu burburay hooyooyinka Soomaaliyeed soo badbaadiyey, u istaagay, ilmaha soo koriyey, welina u taagan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa doorka ay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya in la siiyo. 25 wasaaradood shantii la sheegay iyo ilaa 20 hay-adood madax bannaan ayaa jira. Waxaan u malaynayaa laba hay-adoo ka mid ah gabdho joogeen, mid 2 isbuuc ka hor baa la bedelay. Hay-adda tayo dhowrka ayaa jirta wax gabar Soomaaliyeed ay ku hartay saan filaayo, haddaysan xisaabta iga qaldanay. Waxaan rajaynaynaa marka fursadahaas, marar badan ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay in boosaskaas mataqaanaa gabdhuhu door ku yeelan doonaa, weliba si cadaaladoo furan looga shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa marka gabdhaha doorkooda in laga siiyo, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalaha hoose oo waaxeedka qaybaha ilaa kuwa hoosena in laga siiyo rool fiican, oo weliba agaasimo waaxeedyada oo shaqada haaya oo lafdhabarta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ah in laga siiyo door fiican. Ra-iisul wasaare, waxaan ognahay ma arkaysid gabar Soomaaliyeed oo qof mas-uul ah ama xildhibaan ama wasiir intuu gacanta qabto meelgeeya wax la raadinayo. Nin walba markii uu mas-uul noqdo nin unbuu wax la raadshaa. Haddii xataa aad tiraahdo war gabadhaana ka aqoon badane dhigoo gabadha qaad, wuxuu ku leeyahay maanaa gabar meelgeeya. Arrintaasna waxaan rabnaa insha Allah in ay soo afjaranto. Xafiisyada shaqooyinka loo doonanayana in gabdhaha lagu dhiirigeliyo in mataqaanaa ay xilalka helaan, agaasimayaasha iyo waaxyaha iyo qaybaha iyo shaqaalaha caadiga intaba. Annaga wasaarad ahaan insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan intii tabartayda ah aan ka shaqeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ila shaqeeyana inaan dhiirigeliyo, kuwo kaleetana sidii aan u shaqaaleyn lahayna system kusoo geli lahay inaan ka shaqeyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Wasaaraha ayaa runtii iskale khudbada iyo maaragtay ballanqaadyada uu gabdhaha siinaayo. Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.